Baaqa nabadeed ayaa ahaa mid loo diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamay deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud, waxaana loo soo jeediyey cid kastaoo ku dagaalamaysa deegaankaasi inay si bilaa shuruud ay ku joojiyaan dagaalka, islamarkaasina ay ka shaqeeyaan nabadda iyo waxwada lahaanshiyaha. Odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo aqoon-yahano kulan ku yeeshay magaalada Nairobi ayaa cod dheer ugu baaqay beelaha uu dagaalku u dhexeeyo inay dagaalkaasi joojiyaan. Kulanka ayaa waxaa lagu magacaabay waxgarad ka qayb qaadanaya dhexdhexaadinta beelaha walaalaha ee dagaalamay, kuwaasoo safar u gelaya siday uga qayb qaadan lahaayeen daminta colaadaasi.
Jidhkaana wada dubaaxiyey dad walaala oo ehela oo isku diin ah oo isku degaan ah oo isku abtir ah, in dhiiggoodu isku daata runtii wax aada looga danqado wa.
Maanta halkan waxaynuu fadhinaa baaq ah inay colaadda joojiyaan walaaladeen oo dagaalka la joojiyo. Wixii xaalxaal ee dambana in ergooyinkaa la dirayo Nairobi haddaan nahay ama reer Kenya haddaynu nahay aynu ka qayb qaadanno oo aynu dad dirno.
Waxaan leenahay walaalahan waa inay xabadda joojiyaan, waa inay joojiyaan, waa inay joojiyaan. Kol dambe aanan maqlin nin baa ku dhintay.
Ma mudnayn dadkaas inay dagaalamaan sida xaqiiqada dhabtaa tahay. Dagaal dambe iyaanu dhicin baan leenahay labada dhinacba. War nin walba uu dabdamiskaaga hore u soo qaado, war meeshaa ha laysugu yimaado, war yaanay nagu qaadan muddo dheer. Intaasna waxaan ugu baaqahayaa Dir meel ay joogtaba, intaasaan ugu baaqahayaa.
Dadkii loo maaragtay diinta loogu soo nasab sheeganayo ahaa oo dhexdooda wax kala dhex mareenna, qalbigooda iyo annaga qalbigeennaba Allaha isu soo dumo.
Inaan meeshaan looga tegin aan jeclaan lahaa ood guddigii iyo wixii intaad samaysaan meeshaas deg deg odayaal maaragtay dadka iyo dalka wax ka gala in meeshaa loo diro, oo dadka kale ee baaqida soo dira ee meesha aadayo inaan annaga reer Nairobi haddaan nahay qaybteen aan ka qaadan. Waa mahadsanti.
Waxaa waddaan waa baadil, waa kugu dhimaya, kaa dhimay weeyaan. Ha la joojiyo, war ha la joojiyo. Ninka maanta jeebkiisa ku bixin Nairobi jooga, jeebkiisa ku bixina colaadda ah, ninka ku bixinaya ka joog.
Xoolo yari iyo xabaal badan baa ka imaanayso, Ilaahayna waa lagaga fogaanayaa. Horta arrintaas iyada aad baa looga hadlay, waana baaqi in lagu celiyo oo lagu celiyo oo lagu celiyo la rabay.
Talaxumaa dhacday, waxaa dhacday shaydaan baa shaqaystay. War walaalkaa ha dilin, dagaalkan wax uu keenahaya ma jiraan, lagumana kala adkaanhayo.
Walaalayaalow, dagaalka joojiya, kumana guulaysanaysaan haddaad reeraha iska laysaan. Berrito meeshaad aadi lahaydeen ma naqaan annagu. Dagaalkaas dagaal foolxumo ah oo qaabdarro ah oo aan la arkin oo la maqlin waayo.
Dhammaan in la joojiyaan codsanaynaa. Wixii Soomaaliya oo dagaalamaya inay joojiyaan, wixii reer Xalaala inay joojiyaan, wixii meel kale ku dagaalamaya Islaam inay joojiyaan. Khaasatan reer Xeraale waxaan ka codsanaynaa dagaalkaas inay joojiyaan.
Cabdirashiid Obsiye, Horn Cable TV, Nairobi.